Munaasibadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay xafladeeda ayaa ujeedadeedu ahayd shirweynaha sagaalaad ee ururka samafalka ee Tabantaabo, waxaana habeenkii xalay ahaa lagu qabtay hoteelka Kaah ee magaalada Hargeysa. Munaasibadda ururka samafalka ee Tabantaabo oo shirweynihiisan sagaalaad waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano, ganacsato, culimo udiin, salaadiin, agaasimayaal ka socda xukuumadda iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga xaakimka talada haya ee Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo sidoo kale xubno ka socda golaha wasiirada iyo hay-adaha madaxa bannaan ee dalka. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay hoggaanka sare ee ururka samafalka ee Tabantaabo, waxaanay ka warbixiyeen waxyaabihii u qabsoomay iyo qorshaha sanadka soo socda. Waxaanay halkaasi kusoo bandhigeen qorshaha qaadhaanka ay rabaan inay sanadkan ku shaqeeyaan, loogana baahan yahay dadkani kasoo qaybgalayaasha inay qayb ka noqdaan qaadhaan bixiyayaasha ururka samafalka ee Tabantaabo. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Lacagta guud ahaanna soo gaadhay intii aanu xilka joognay ama aan ururka mas-uulka ahayn guud ahaan waxa weeye $85,181. Lacagtana soo gaadhay ilaa laga soo gaadho bishii Sebteembar ee 2024-kii ilaa iyo bishii lixaad 30-keedii. Guud ahaan iskuulku sanadkan wuxuu u baahan karaa lacag 100,000 iyo 3,326.6 dollar. Budgetka aynu u baahannahay inaynu sanadka helnaa wuxuu noqonayaa guud ahaan intaa.
Degmada Sabowanaag waa degmo ballaaran oo maamusho 24 tuulo, waxaana dhacdaa galbeedka, waxay dhacdaa qeybta koonfureed ee magaalada Hargeysa. Degmadaasi waddo toos u gasha oo laamiya ma laha. Waxaa la maraa marka la tegayo raf wadda iminka jirta ka leexatay Diinqal, iyadna waxaa la dhigay kilomitirkii ugu horreeyey oo carakaawo ah, ma dhammaystirna. Bulshada halkaa marka laga bilaabo waxaa u soo xiga xuduudda Somaliland. Bulshada intaa ka dhexle een waddo lahayn, ee biyo wanaagsan oo ay cabto lahayn, ee caafimaad wanaagsan oo hooyada iyo dhallaankii ubadka la geeye lahayn, ee waxbarashadeedu ay weli korayso, kobcayso ayaa ururka Tabantaabo ka shaqeeyaa. Wuxuuna qabtaa adeegyadii dowladdu ay qabanaysay buu qabtaa, ayuu fuliyaa.
Sidoo kale xubno ka mida mas-uuliyiintii iyo waxgaradkii goobta ka hadlay ee kasoo qayb galay ayaa halkaasi kaga dhawaaqay lacag qaadhaan lacageeda oo kor u dhaafaysa 100,000 oo dollarka Maraykanka ah, kuwaasi oo loogu qorsheeyey ama ay ugu talagaleen inay ururka samafalka ee Tabantaabo ay sii mariyaan si ay wax ugu qabtaan goobaha waxbarasho iyo caafimaadka deegaanada uu ururkaasi ka shaqeeyo. Waxaana yidhaahdeen ganacsatadii, haldoorkii iyo madaxdii halkaasi kaga dhawaaqay qaadhaanka.
Dhammaantan waa maalin aynu xukuumad cusub oo in badan deegaanku u halgamayey aynoo dhalatay. Waxaan rajaynayaa inaan waxba looga baqanahayn, waxyaabo badan aynu ka heli doono, deegaankuna in badan ugu tabcaamay halgankii dheeraa ee wakhtiga dheer madaxweynaha loo soo galay, Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Marka waxaan rajaynayaa, anigu imika waxba halkan kaga dhawaaqi maayo, laakiin xukuumad ahaan diyaar baan u nahay inaanu wax badan ka bedeli doono, insha Allahu tacaala, deegaanka.
Anigu waxaan joogaa degmada Sabowanaag oo waa wada ogtihi ururka waxbarashada ee deegaanka naga caawiya ama mar walba garab taagan waxbarashada, mid guud iyo mid gaaraba, waa Tabantaabo. Iminka waxay ka sheekeeyeen waxyaabihii boardingka ku baxay, laakiin boardingka oo keliya iskuulka Qoton Weyne ee boardingka u kama shaqeeyaane, 24 iskuul baa ku yaalla degmada. Waa ururka deegaanku leeyahay ee sida ugu qiimaha badan nagala shaqeeya.
Intana inamada inoo sheegeen ee maarata halka soo bandhigeen waa runtooda. Intaa maaha, wax ka badan baa la qabtaa. Waxaa ka mid ah oo urur gacanta ku hayaa ilaa muddo dhowr iyo toban sannadood ah dad curyaamiina, dad agoona, dad araamilaho oo ay gaar wax u qaataana waa jiraan oo iyana waa jiraan.
Walaalayaal, aniga waxay ii tahay farxad aanan soo koobi karaynin, waayo waxaan garanayaa maalintii aanu bilownay ee baska iyo maqsinka yare 40 mitir aan lagu bilaabay oon ahaa raggii hawshaa joogay, Ilaahayna maanta igu simay midhaha ka soo baxay boardingkana aan fahmayo oon ogahay
Horta ururka Tabantaabo, sida magaciisu yahay, tabantaabay laba gacmood tabar ku yeeshaan. Ilaahay magacii buu u qaaday. Muddadaa ay shaqaynayeenna shaqo fara badan oo wanaagsan bay qabteen. Ilaahay ha ka saa mariyo. Horta shaqadani waa shaqadii dowladuhu qaban jireen. Muddadaa deegaanku uu la daalaadhacayay. Dee waxaynu rajaynaynaa iminka dowladdan cusub ee dhalatay, hadday tii hore waxbay nagala qaban wadiinatan, waxay nagala qabato, ay culayska inaga dulqaato.
In la yidhaahdo war xoolaha reer miyiga, ilan dadka reer miyiga ugu badan dadka carruurta loo haye, la tababaraye, wax loo baraye, xoolihiina sakadee sakaynaysaan Tabantaabo ugu deeqa, ama ha loo qalo, ama ha loo siiyo, ama macallimiinta ha lagaga bixiyo. Waxa weeye waa naftaadee naanida hajabin baa la odhan jiray Soomaalidii hore. Tabantaabo waa dadaalayaan.
Annagu haddaan nahay haweenka, waxaanu ku baaqaynaa $6,000 baanu qaadanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, oonu kaga qayb qaadanayno ardayda. Marka horena waan bixin jiray macallimiinta, iminkana haddii Ilaahay ka dhigo $6,000 baanu qaadanay.
Bushaaro weyn baan idinka sidaa. Caafimaadka insha Allahu warwarkiisa waynu ka baxaynaa. Waxay noqotay waxbarashadii, waxbarashada, wasiirkii waxbarashada iyo maayarkii magaalada Hargeysa oo dee degmadeennu hoos timaada Hargeysa ayaa inala jooga. Degmada Sabowanaag weli waa degmadhii oo Hargeysa ka tirsan tahay. Kol haddii maayarkii iyo aynala joogaan wasiirkii waxbarashadu, iyadana caawa ka warwari mayna, meel baynu saaraynaa haddaan laka dhigo.
Xirsi Cali Xaaji Xasan, Xildhibaan Axmed Yuusuf Nuur, waa ku raacsanahay. Maalintaa Tabantaabo adigaa guddoomiye ka ahaa ururka maanta xafladiisa aynu joogno. Wuxuu ahaa guddoomiyihii ugu waxqabadka badnaa isagoo wasiirka madaxtooyada ee abid aanu soo casuubno. Ilaa maantana rikoorkii uu Sabowanaag kaga tegey waa halkiisii. Odhan mayno waxba lama qaban, waxbaa la dhaqaajiyey, laakiin weli lama gaarsiinin halku Xirsi gaarsiiyey. Aad iyo aad baad guddoomiye u mahadsan tahay.
Intaa wixii la halgamayey shacabka ay runtii inta badan usoo bandhigayeen baahiyahooda ee deegaanka ka soo jeeda ayaa la halgamayay. Dowladdu halgan badan oo hawsha ay ka gashay, marka saamigii lagu xisaabtamaya la eego, aad buu u yaraa. Waxaan se rajeynayaa maanta inay wax badan inoo hirgelayaan. Maayarkaan ku halqabsanayaayo degmada, maayar, waxaan kugu casuumnay degmada laftarkeeda Sabawanaag.
Nimankaa dawaafee u baxay dunida guudkeeda, da'dii Aadan baa wada nihiyo uliyo diirkeed, ha yeeshee dadaal bay filkoo darajo dhaafeen.
Odayaashii iyo dowladihii kala dambeeyey iyo ganacsatadii iyo waayeelkiiba way soo dadaaleen wixii ay qaban karayeen. Guddi kasta oo soo maray Tabantaabana mid waliba meel buu soo gaadhsiiyey. Way dadaaleen dhallinyaradaasi, iyagiyo odayaashay ku tiirsanaayeenba runtii wixii ay tari karayeen markaa way la qabteen.
Tabantaabo dee maanta oo dhan haddii laysidaa ka sheekeeya lagama sheekeyn karo. Wakti adag iyo duruuf adag ay soo martay. Markaan iminka yaro xasuustaba qalbigaygaa si yaro noqonayo. Waxaan xasuustaa habeennaha annaga iyo dee hablaha qiimaha badan loo afartii habeeno gudayno, daadku meel nala galo, gaadhigu hataa mar nala dhacayo. Dee waan ma lagama sheekeyn karo. Marka cid kastoo wax tartay oo ugu horreeyey Suldaan Barre, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, aynu wada ducayno, oo ahaa aasaasihii xisbiga ururka Tabantaabo, isagana aynu ducayno.
Guddida Tabantaabo ee imika xilka haysa aad baan ugu mahadnaqayaa, ugu ducaynaya. Waxaan is leeyahay waa ninkii yidhi dabin sakaaraan dhigto libaax ugu galay. Tabantaabo ismay lahayn caawa dowladdii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oon idinka maqnay, madaxweynuhu baa inaga maqan, ayaa caawa halkan fadhida ilaa guddoomiyihii xisbiga. Marka kolley halkan xilliyo ayaynu ku jirnaa, xilliyaynu soo marnay, doorasho laga soo baxay, duruufo adagna la soo maray, xilliyo la gelayo doorashooyin cusubina waa soo muuqda. Deegaankani tacab wuxuu lahaa dowladdan uu geliyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, codkiisii ugu badnaana siiyey oo 100% Dee 100 ku dhow raggii ugu mudnaa ee deegaanka ka soo joogay, Axmed iyo Farxaan iyo Cali iyo dee suldaanku fadhiyaan, deegaanadoodii 20 20 cod iyo 10 10 cod bay ku reebeen. Guddoomiyaha xisbiguna waa wey. Sababtu caawa halkan u yimidna waa laba arrimood. Intaasoo wasiiro dowladduna u timi. Horta dowladda shantaa sano ee Cabdiraxmaan sidaynu u maali lahayn, dee xildhibaanadii maali lahaa baa laynaga doonayay. Waa ta ugu horeysa.
Haddii dee qolooyinkii hore ay yar dhaliisheen, dee codka intaa leeg maydaan siin, laakiin hadday waddo tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday biyo tahay iyo hadday waxbarasho tahayba, anigoo wasiirada aada iyo aada u qiimeynaya, aadna uga mahad celinaya caawa halkan fadhiya, waxaan rajaynayaa inay wax badan inala qaban doonaan.
Qof wal oo halkan qaadhaan kaga dhawaaqay, waxaan is leeyahay waa inta waxbarashadu ay runtii ku dhow ay ku weyn tahay qalbigiisa, oo inta uu waxbarashada runtii uu dareemi karo iyo dalkeenna halka aynu ka taagannahay ayuu runtii dhaqaalihiisana uu ku bixinayaa.
Ugu dambeyn waxaa iyagu ka hadlay xafladdaasi sida weyn loo soo agaasimay oo ujeedadeedu ahayd shirweynaha sagaalaad ee ururka samafalka ee Tabantaabo, guddoomiyaha xisbiga Somaliland taladiisa haya ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, maayarka caasimadda iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda deegaanka Cabdilaahi Geeljire, waxaana yidhaahdeen.
Maalin ka mida maalmaha oo wasiirka caafimaadku uu deegaanka soo maray, waxaa dhacday iyadoo aanu markaa marayno, markii aan deegaanka soo marnay magaalada Cali Aadan annagoo marayna, ayaa ina neera soo joogtay ayaa waxay noo sheegtay in gabadh fooli ay taallo meel markaa magaalada ka durugsan oo ilaa 10 kilomitir u jirta, wax ambalaasoo lagu doono iyo gaadhi lagu doonaana aanay jirin. Waxaa runtii wax aada u cajiiba ahayd in wasiirka caafimaadku uu diray gaadhigiisii oo uu ku soo qaaday, markii dambena ilaa uu ulase uu ka warhayay.
Waxaan nidhi war meesha waxay maraysaa dhowr iyo afartan baa iminka hadhsane, 20,000 bajetkay ugu jirtaa. Allah barakeeyo wasiirka waxbarashada bajetka u geliyey oo iskuulkay markii hore ugu jirta kalena aan qaybsan aanu yidhi annaga iyo meeyarka iyo maca maareeyaha iyo wasiiradu aan qaybsanayo xisbigu. Marka inta tan aynu ku faataxaysane wixii kelmadda haddii meeyarku inoo soo xidhaya iyo haddii wasiirkii dee deegaanku inay kelmad tiraa daruuri tahay.
Inaynu deegaanka horumarino, deegaanada Somaliland oo dhan keenna dee xil baa inaga sii saaran, cidna ka baryi mayno, waa xukuumaddeennii. Cadaaladun baa laynaga rabaa inaynu wax ugu qaybino. Cadaaladdaa baa inagu filan wixii aynu tabaynay, cadaaladoo la sameeyaabaa inagu filan oo wixii dheeraad ahaa laysu soo celceliyo oo laga soo gooyo kuruska iyo baruurta meelihii ay fuushay.
Haddaad tihiin xubnaha Tabantaabo, inuu idin jecelina waxaa ku garanaysaan bajad baa samaysateen, habeen quraataa dadka isugu yeedheen, habeen quraataana 100% laydinka xil qaaday. Dowladdeeda hoosena waxaa ii sharafa shaqaalaheeda iyo arrinkeeda iyo xaalkeeda waa ogaan jirteen inay maanta madax ka yihiin rag qaadhaanka huraya. Halkan laba agaasimaa joogayoo labadii agaasimaba xogaagii yaraa mushaharkaa waxay yidhahdeen wallahi dadkaygaa naga mudan, mushaharkay qaataan baan garanayaa, way hureen, way si deeqsinimo le bay u bixiyeen. Guddigana waxaa ku jira baashaa ku jira, sharaf bay dowladda hoose u tahay.
Ururka Tabantaabo ayaa ah urur inta badan ka shaqeeya deegaanada kala duwan ee dalka, gaar ahaan Maroodijeex, waxaanay si weyn uga qayb qaataan taakulaynta iyo garab istaagga dadka deegaanadaasi, gaar ahaan waxay ka shaqeeyaan baahiyaha gaarka ah ee bulshada. Cabdiraxmaan Carab, wararka Horyaal.